Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waxaan halkan iskugu nimaanay inaan ka hadalno go'aankii maanta ka soo baxay maxkamadda sare, Court of Appeal, maxkamadda dhexe oo racfaanka. Runtii go'aankaas maxkamaddaas maanta ka soo baxay go'aan aan ku faraxna ma aha, go'aan mataqaanaa ee aan la qaadanna ma aha, go'aan khaldan inuu yahay ayaan u aragnay. Go'aan oo mataqaanaa saamayn waxyaabo ka baxsan sharciga Kenya ay ku yeelatay ayaan u aragnay. Insha Allahu tacaala waxaan amar ku siiyey looyariintaydii iyo intii ila shaqaynaysay inaan racfaan ka qaadan arrintaa iyada ah oo ilaa Supreme Court aan geyno, insha Allahu tacaala. Runtii racfaankaas, petitionka wuxuu ku saabsanaa doorasho aana si xalaal u dhicin Lagdheera ka dhacday, kadib markii courtkii koowaad, maxkamaddii koowaad ay tuurtay, khaladaadkii ay aragtay, sanduuqyadii la furay, mashiimadii, macluumaadkii la fiiriyey, taasoo loo arkay inay khalad weyn ka dhacday oo doorasho xaaraan ay ahayd. Maxkamadda hore waa tii tuurtay. Maxkamaddan go'aankii go'aan ka duwan ayay la timaaday. Waxaan u aragnaa go'aankaasaa go'aan khaldan inuu yahay, kama harayno. Haddii aan la hadlo dadkii taageeradaydii ama dadkii reer Lagdheera, waxaan ballan idinka qaadayaa, insha Allahu tacaala, xaqiina ilaa aad ka heshaan annaga ma nasanayno mana fariisanayno. Ilaa meesha u sarraysa ayaan tegaynaa, insha Allahu tacaala, ilaa mataqaanaa go'aankii annaga aan u baahnayn oo xaqa ahaa uu noo soo dhaco. Waxaan idinka codsanhayaa runtii reer Lagdheera, waxaan idinka codsanayaa taageeraha inaad amniga ku dadaashaan, annaga aad naga warsugtaan, ani iyo tiimka aan hoggaaminhayo nagu kalsoonaataan, insha Allahu tacaala. Ilaa meesha u dambayso waan tegaynaa ilaa xaqiina aad ka heshaan.
Liidhaha aniga waxaan ahay dadka reer Lagdheera ee Team Zaytuun ahaa ee xaaladdan aad ula socday. Waxaan cambaaraynayaa maxkamaddan Court of Appeal wixii shalay ay ku dhawaaqday, saaka ay ku dhawaaqday. Maxkamaddana maaha, maxkamadda waa maxkamad Kenyaano, eed ma laha, laakiin shaqaalaha ka shaqaynaya aad baan u cambaaraynaya corruptionka ay sameeyeen iyo cadaalad darrida. Mana ma aragtaaye, maxaanan ku go'aansannahay inaan maaragtay aan aadno Supreme Court, insha Allahu tacaala. Marka waxaan adeecayniyo waxaan yeelaynana ma aha.
Ciid waxaa la Xabse Maxamed Maxamuud. Maxkamadda waxaan ku qanacsanahay xakamadda warkii dowga ee sheegtay ber hore ee haddana kasoo ay ku soo laabatay. Waan ka soo horjoodnaa haddii aan nahay shacibkii Lagdheera. Waxaana ku qanacsanahay inay dowladda dadka ay kala bixiso oo xakamadii hore warkeedii ee warkan dambe haddana tan dambe ay ku fuliso yaan diyaar u nahay. Warka asaga ah hadda soo celiyeen waan ka soo horjoodnaa.
La yidhahdaa Maxamed Cabdibarre, nicknamekana waxaa la yidhahdaa Sankowbile. Aniga waxaan ka mid ahaa shacabkii reer Lagdheera ama dadkii deegaanka ah ee shalay siyaasadda markay socotana la socday xaaladda, waqtigan maanta la joogo ilaa hadda la joogana la socdo. Qaldaankii shalay annaga kumaana qanacsaneen ka dhacay meesha, maxkamad ayaan ka aadnay. Muddo 6 biloodna waxaa la xabinaysa maxkamadda High Court layidhaah. Waan dareensanaa maxkamadda High Court Muqdisho dhexdeeda kuma taallo, Kenya dhexdeeda laga xukumaa. Maxkamaddii intee gedgedisay hawshan, si walba u fiirisay, kombyuutarka aragtay, sanduuqyaha markii la furana, yani 80 police station oo Lagdheera ku taalle ayaa sagaal keli laga furay, sagaalkaba rigging iyo qalad baa ku jiray. Maxkamadda markay go'aankeeda fiirisay, by election bay dhahday. Maanta nimanka way diideen, waxay ku soo aadeen Court Appeal. Court Appeal umay fiirsanin, waxaan ku qanci karna maan arkayn, maxkamad la gedgediyo oo arrinteeda verdict la baaro maan arkayn. Dad handout qaataan u aragnaa, lacag qaatay. Dalaal dalaalna ma ogolanayso dowladda UDA. Waa waxaan iskaga daba imanayno saacaddan araadkeeda ku taagannahay. Annaga haddii aan nahay shacabkii Kenya, inay dowladdana qanciso, maxkamadahana qanciyaan, Supreme Court ayuu go'aankaana yahay. Waana dareensanahay inaan wax cad kala imaan doona, sabab ay tahay horaan u aragnay laba maxkamadood oo midna by election tiri, midna diiday, Supreme Court ayaa soo kala bixisay. Supreme Court go'aanka ka soo bixi doona waan ku qanacsannahay, mana ka harayno hawsha annaga iyo geedi socodka annaga. Go'aanka annaga waa Supreme Court. Marka gar laba nin kama qoslinayso sideedaba. Shalay ayagaan barkanay, maantana ayagaana barkadeen, berrina waan barkanaynaa, kama harayno. Sidaa awgeed dadka niyada ku dhisanayo inay maanta MP-nimadooda efheel yidhi, naftooday khayaaneen, ayagaa iskhayaaneen, mid la iskaga haraayna ma oho. Annagana geedi socodka annaga mid aan ka harayna ma laho. Sidaasaan ku guulaysan doonaa, insha Allahu.
Waxaan ka mid ahay shacabka Lagdheera, magacaygana waa Hani. Marka maxkamadda maanta ka soo baxday waan ka soo horjeednaa. Maxkamaddii hore ayaan taageersannahay. Tan kaleeto hadda Mushuma maxkamaddu hadda qaadanayo, dacwadu hadda qaadanayo, waa ku taageersannahay. Marka dowladda cadaalad baan ka rabnaa.
Hussein Ahmed Sirat, one of the residents of Lagdera constituency. We are really not satisfied with the outcome of today's Court of Appeal. And as a resident of Kenya and supporters of Abdighani Zaytun, we forge forward and we will look for our rights and the rights of people of Lagdera. Thank you very much.